Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay furay kalfadhiga labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug oo loo madlanaa muddaba. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay daahfurka kalfadhiga labaad ee Golaha Wakiilada Galmudug waxa uu ka dhacay xarunta Shirkole oo ah fadhiga baarlamaanka, iyadoo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwa oo lagu casuumay kasoo qaybgalka munaasabadan. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wakiilo ka socday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, siyaasiyiin, marti kale iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Khudbado kala duwan oo munaasabadan lagu daafuray ayaa lagu taabtay ahmiyadda baarlamaanku u leeyahay howlaha dowladda Galmudug. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo sharaxay waxyaabihii uu qabsoomay kalfadhigii koowaad iyo qorshaha horyaala kalfadhiga labaad ee baarlamaanka.
Qorshaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka u yaallo waxaa ugu horeeyo tayaynta iyo tababarada xubnaha baarlamaanka, dib u eegista iyo ansixinta xeer hoosaadka baarlamaanka, samaynta iyo ansixinta ilaa 25 sharci ama xeer, taas oo la mid ah in ugu yaraan wasaarad kasta kalfadhigan loo ansixi doono ama loogu talagalay hal sharci.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ku hadlayay afka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana munaasabadan ka hadlay.
Muddadii yarayd ee baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinnu ay dhismeen kadib, waa wax taariikhda baal dahaba ka geli doona. Arrimahaasi waxa weeye Galmudug oo kala firidhsan oo colaadi ka jirto ayaad u fadhiisateen ood isu tanaasusheen ood iska garqaadateen oo aad si walaaltinimo ah oo nabad ah aydin ku fadhiisiseen degaankiinnii, dalkiinnii, ood nabad u horseeteen.
Waxaan filayaa shaqada halkan Galmudug u taalla baarlamaankeeda iyo mas-uuliyiinteeda intaba waa ilaa hadda inta lasoo qabtay waa wax aada u wanaagsan, meel fiicanna waa lasoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in dadkiisa iyo deegaankaba wax kaloo lagu sii farxo iyo horumar kaloo sii wanaagsan in lasii gaari doono. Waan ku qanacsannahay, wayna wanaagsan tahay sidaan tamaasuga leh ee isla shaqaynta leh ee wadajirka leh ee loo wada shaqaynayo.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka ayaa halkan ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo uu ku qaadaa dhigay sida dib u heshiisiinta, garsoorka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, arrimaha bulshada, tababarada ciidamada iyo xoreynta deegaanada maqan.
Waxaan ku hogaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer Galmudug, islamarkaasna wadata waajibaadka kaga aadan, gudata waajibaadka kaga aadan iyo dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annagoo taas ka amba qaadayna, waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug, kuwaasoo ah saldhigga midnimada, iyadoo aad ka warhaysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeerlaalyihii guud ee Galmudug, oo iyadoo war dhow la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-addii garsoorka. Aan wada hirgelinno, aan wada xorayno, aan wada qaadanno inta noo dhiman, insha Allah. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay caawa noo ah habeen taariikhiya oo noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno, mudanayaal iyo marwooyin. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waana mahadsantihiin.
Cabdullaahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.